Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa xalay soo saaray digniin la sheegay gudaha Israa'iil walwal iyo yaab inay ka abuurtay, kadib markii Maraykanka xalay weeraro aan kala go' lahayn uu ku qaaday gudaha dalka Yemen, halkaasoo la sheegay magaalada Sanca oo keliya inay ku dhinteen afar qof oo reer Yemana, gaar ahaan dad rayid ah. Waxaynu barnaamijka iskula eegi doonaa weeraradii ugu dambeeyey ee dhex maray Maraykanka iyo Xuutiga dalka Yemen iyo digniinta ay soo saareen Xuutiyiinta ee ku socota gudaha Israa'iil. Maxay noqon kartaa weerarada iyo handadaada cusub ay u jeediyeen Israa'iil Xuutiga? Qodobada sidoo kale saaka barnaamijkan idinku hayna waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa mar kale xalay ku celiyey waxa ugu yaray in Maraykanka ay doonayaan inay la wareegaan magaalada Gaza, oo uu ku sheegay inay tahay goob qaniya oo qurux badan oo mudan in la dhiso, Maraykankana uu yeesho. Laakiin waxa uu raaciyey hadal yaab leh, kaasoo ku saabsan inay jiraan dalal doonayo inay qaadaan oo ay la wareegaan dadka reer Gaza. Haddaba waa kuwa dalalka uu Trump sheegaya inay tahay suurtagal inay la wareegaan dadweynaha reer Gaza? Miyayse arrintaasi suurtageli karaysaa? Qodobada sidoo kale saaka barnaamijka aad ku maqli doonto waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha dibadda Iiraan ayaa sheegay hadalkii kasoo yeeray Donald Trump ee ahaa in Iiraan iyo Maraykanku dhex maray wadahadallo toosa ay sax ahayn, laakiin uu sheegay inay jirto wadahadalladaasi ayna ka dhici doonaan dalka Cumaan Sabtida soo socota. Haddaba maxay tahay wadahadalladaasi Maraykanka Iiraan dhex maray haddaysan ahayn mid toos ah? Waynu isla eegi doonaa. Qodobka ugu dambeyna barnaamijka waxaad ku maqli doontaa gabadhii reer Morocco ee reer Gaza darteed ugu mudaaharaaday, cabashadeedana u gudbisay madaxa ugu sarreeya dhanka AI-da shirkadda Microsoft ayaa ugu dambeyn shaqada laga eriyey. Ibtihaam Abusaad ayaa la sheegay in $15,000 bil walba ay qaadanaysay ay uga tanaasushay ayna uga tagtay reer Gaza darteed. Macluumaad yaab leh gabadha wixii ay samaysay iyo sababta shaqada looga eriyey, iyada iyo mid kale oo ka mid ah shaqaalaha shirkadda Microsoft ayaanu isla eegi doonaa. Waxaad sidoo kale qaybta dambe ugu tegi doontaa Netanyahu oo dib ugu soo noqonaya Israa'iil kadib markii uu niyajab uga soo noqday Aqalka Cad oo laga diiday in laga daayo wixii uu tegay oo ahayd canshuurtii iyo Maraykanka uu dul saaray. Ku bilowna barnaamijkeena aroornimo saakay. Shalay maqribnimadii ama xalay fiidnimadii ayaa Maraykanka waxa uu mar kale weeraro aan kala go' lahayn uu ku qaaday qaybo ka mida deegaanada dalka Yemen, gaar ahaan goobaha ay ka taliyaan Xuutiga. Waxaa la sheegay si gaara in Maraykanku u beegsaday magaalada Sanca, caasimada dalka Yemen, gaar ahaan deegaanada Xuutiga ay ku sugan yihiin. Xuutiyiinta oo faahfaahin ka bixiya weerarkii Maraykanka oo uu ku beegsaday gudaha Yemen, gaar ahaan magaalada Sanca iyo Saad, waxa uu sheegay inay ku dileen magaalada Sanca oo keliya afar qof, iyadoo 20 kalena lagu dhaawacay qaybaha kala duwan ee dalka Yemen, iyadoo magaalada Saadna la sheegay in lagu dilay saddex kale oo reer Yemena. Guud ahaan dhimashada dadweynaha reer Yemen xalay ilaa iyo shalay waxa ay maraysaa toddobo, dhaawacna 20 ayuu gaarayaa, sida ay sheegayso wasaaradda caafimaadka deegaanada Xuutiga ee ka talisa ee dalka Yemen. Si kastaba ha ahaatee, Xuutiyiinta ayaa sheegay dhankooda inay tallaabo adag qaadi doonaan oo ay gaar ahaan si gaara u beegsan doonaan Israa'iil. Laakiin digniinta Xuutiga Israa'iil ku socota intaynu u gudbin ee gudaha Israa'iil la yaabka iyo walwalka ku beertay weerarada Maraykanka, maxaa uga suuragalay Donald Trump oo ka hadlayay duqaymada Xuutiga ay u geysteen Maraykanka iyo wixii ay kala kulmeen jawaabaha dhanka Xuutiga ayaa faahfaahin ka bixiyey. Waxa uu sheegay in Xuutiyiintu ay la soo baxeen awood horumarsan, oo waxa uu qirtay Donald Trump Xuutiga inaysan ahayn sidii loo malaynaya oo ay tahay koox xoog badan, laakiin waxa uu sheegay inay aad u dhaawaceen oo ay saameyn ku yeesheen awooddooda, wax badan oo ka mida ay burburiyeen. Maraykanka ayaa la sheegay tani intii uu ku qaaday weerarada dalka Yemen deegaanada Xuutiga in ay burburiyeen laga bilaabo 15-kii Maaj ilaa iyo hadda, waa sida ay sheegayaan, qaybo badan oo ka mid a kaabaha dhaqaalaha ee dalka Yemen, gaar ahaan deegaanada Xuutiga. Haddaba imise duqayn ayaa Xuutiga loo adeegsaday oo Maraykanku u adeegsaday tani intii uu bilaabay weerarada ka dhanka ah kooxdaasi? Sida wasaaradda gaashaandhigga dalka Maraykanka, Pentagonka, ay ku waramayso, Maraykanka ayaa Xuutiyiinta dalka Yemen ku qaaday 200 oo weerar.
Taas oo macnaheedu ay tahay weeraradii ugu badnaa hal meel, hal mar ama hal waqti uu Maraykan ku qaado sanadyadii u dambeysay ayay noqonaysaa Xuutiga. Laakiin maxaa uga hirgalay? Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa ku waramayey markii uu qaadayey weeraradaasi inay doonayaan in waqti kooban ay kusoo afjaraan awoodda Xuutiga si ay ugu suura gasho in loo furo Baabu Mandab maraakiibta ganacsi ee u kala gooshaysa dunida, gaar ahaan kuwa Israa'iil oo ay saameynta ku yeesheen dhaqaalaha Israa'iil kadib markii Xuutiga ay gebi ahaanba joojiyeen. Miyay arrintaasi suurta gasha? Maya. Maraykanka hadda waxa uu qiranayaa, sida Aqalka Cad shalay uu ka sheegay madaxweynaha Maraykanka oo uu garab fadhiyay ra-iisul wasaaraha Yuhuudda Netanyahu. Waxa uu Trump sheegay in taasi ay waqti qaadanayso, laakiin uu sheegay in wax badan oo ka mida weerarada Maraykanka ay dhibaato gaarsiiyeen Xuutiga. Dhanka Xuutiga miyay iska aamuseen inta la weeraramaya? Sida uu ku sheegayba Trump, waa dad horumarsan buu yiri, oo macnaheedu ay tahay iyagana dhankooda waxa ay ku rideen dhowr gantaal maraakiibta Maraykanka, gaar ahaan maraakiibta halista ah ee shirka nuuca loo yaqaano USS Harry Truman. Sidoo kale waxay adeegsadeen drones iyo ballistic missiles oo ay qaar badan oo ka mida ku garaaceen gudaha Israa'iil iyo sidoo kale fadhiyada Maraykanka ciidamadiisa badda ee ku sugan Badda Cas, taas oo macnaheedu ay tahay Xuutiga inay muujiyaan inay leeyihiin awood ka badan midii markii hore lagu qiimeeyey, tan oo ah baa laleeyahay midii markii horeba uu kaga digay Maraykanka Ruushka. Uu sheegay Xuutiga inaysan ahayn goob loo sahlan karo ama nidaam loo sahlan karo sida Maraykanka uu sahlanayo, iyadoo sidoo kale Xuutiga ay digniino u direen dalalka Bariga Dhexe oo ay sheegeen haddii ay isku daydaan inay la saftaan Maraykanka, oo tusaale maraakiibta shidaalka iyo diyaaradaha Maraykanka ay shidaal ka suqaataan ama si un ay u garab istaagaan ciidamada Maraykanka ee ku sugan Bariga Dhexe, in Xuutiga iyagana ay sheegeen inay garaacayaan dalalkaas oo ay duqaynayaan, gaar ahaan ilaha dhaqaalaha ee dalalkaasi. Xuutiga ayaaba si lama filaana waxay laba ka mida gantaaladooda ugu dhufteen Sacuudiga si aan wakac ahayn, oo sheegeen gantaalada ku dhacay Sacuudiga laba mar oo kala duwan inay u socdeen dhankan Israa'iil, iyadoo horena sidoo kale Masar Sharmasheekh ay ugu dhufteen mid ka mida gantaaladooda oo u socday dhanka Israa'iil. Saddex jeer ayay garaaceen goobo aan ahayn Israa'iil. Taa laftirkeeda ayaa la sheegay inay tahay fariin cad oo tusaysa in gantaalada iyo ballistic missileska iyo droneska Xuutiga ay u suuragelayso inay garaaci karaan waqti walba ay u baahdaan deegaanada dalalka Carabta iyaga isku daya inay garab siiyaan. Laakiin Sacuudiga ayaa hore u caddeeyey inaysan Sacuudiga weligood taageeri doonin diyaaradaha iyo ciidamada Maraykanka ee garaacaya dalka Yemen, iyaguna ay ka madax bannaan yihiin labada dhinac, dagaalkan uu yahay dagaal u dhexeeya Xuutiga iyo Maraykanka. Waayo walaalaha qiimiga loo, qodobka markaynu meesha uga gudubnay ee ku saabsan Xuutiga, Maraykanka warkii uu soo saaray iyo Xuutiyiinta oo iyaga garaacay qaybo ka mida saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay Badda Cas. Laakiin bal aan isla eegno maxay tahay hanjabaadda ay soo saareen xalay Xuutiyiinta dalka Yemen. Xuutiga ayaa sheegay gudaha Israa'iil in ay hadda maalmaha soo socda ku beegsan doonaan duqaymo aysan Israa'iil nuuceeda hore u arkin. Waxay yidhaahdeen duqaymada soo socoto waxa ay keeni doontaa in loo kala baxo bud iyo biyo, oo macnaheedu ay tahay ama Israa'iil waxa ay noqon doontaa mid sidan kusii socoto ama waxa ay noqon doontaa mid lasoo afjaro gardarrada ay ku wada magaalada Gaza. Xuutiga ayaa mar kale digniin u diray Israa'iil oo sheegay inaysan weligood Xuutiyiinta aqbali doonin inay eegtaan waxa uu ugu yeereen baabi'inta iyo gumaadka lagu wado magaalada Gaza iyo dadweynaha reer Falastiin. Haddaba maxay yihiin baa la leeyahay weeraradan ka duwan kuwii hore ee ay sheegayaan Xuutiga inay ku garaaci doonaan gudaha Israa'iil? Hore waxaa jiray dignin ay Xuutiga soo saareen bilowgii dagaalku ahayd inay garaaci doonaan goobo muhiima oo Israa'iil leedahay, wayna dhacday baa laleeyahay ficlan, oo waxaa ka mid ah airportkii weynaa Ben Gurion oo dhowr jeer ay garaaceen, aakhirna sababtay in dhowr jeer duulimaadyadii kusoo degayay airportkaas ay xayirmeen, diyaaradihii caalamiga ay baaqdeen. Hadda marka waxaa laleeyahay Xuutiga maadaama ay haystaan diyaarado drone oo casri ah, diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, waxaa suurtagala goobo muhiima oo ku yaala gudaha Israa'iil inay garaacaan. Tan mar kale xiisada cirka ayay gelin doontaa baa laleeyahay. Waxay sidoo kale Xuutiga beegsan karaan baa laleeyahay xarumaha dowladda ama xafiisyada nidaamka Netanyahu, goobaha ay ka shaqeeyaan, taas oo mar kale keeni karta in howlihii nidaamka ay wax u wadeen dhan ay hakad galaan. Sidoo kale waxaa laleeyahay ballistic missileska.
Ama gantaalada halista Xuutiga ay isticmaalaan ee dhowr joora hore gaaray gudaha Israa'iilna, waxaa suurtagala hal mar gantaallo aad u fara badan inay ku garaacaan. Nidaamka difaaca Israa'iil ay haystaan ee loo yaqaana THAAD-ka, Maraykanka uu laba nuuc oo ka mida siiyey, miyay wax badan u tari karaan? Khubarada waxa ay leeyihiin inta ay tarayaan ayaa koobnaanayso, waayo gudaha Israa'iil isbuucan waxaa ku dhacay gantaallo laga soo tuuray dhanka ay Qaza oo Xamaas ay soo tuurtay, ayna sheegeen inay yihiin 10 gantaal. Haddaba arrimahan oo dhan waxay saari karaan baa laleeyahay Israa'iil cadaadis cusub. Qodobka xiga barnaamijka ayaanu toos u gelaynaa, walaalaha qiimigalo. Waxaa inoo soo socda Trump oo mar kale ku celiyey in uu doonayo magaalada Qaza inuu asaga la wareego, asaga yeesho, ciidan nabad sugida Maraykan uu leeyahayna loo diro. Waa arrin yaab leh. Waxa uu sidoo kale carabka ku dhuftay inay jiraan dowlado iyo dalal doonaya inay la wareegaan reer Qaza, dadku ay iyaga qaataan, dalkooda ay geeyaan. Qodobkaas iyo wasiirka arrimaha dibadda Iiraan oo sheegay inay wax ka jiraan wadahadalada Trump uu sheegay inay ku dhex mari doonaan Iiraan iyo Maraykan magaalada Ammaan ee dalka Cumaan Sabtida soo socota. Laakiin aan ku hormarno Netanyahu oo niyajab uga soo noqday baa laleeyahay Aqalka Cad ee dalka Maraykanka looga taliya, kadib markii Donald Trump uu ka diiday Netanyahu wixii u tegay wixii ugu muhiimsanaa ee ahaa in canshuurta la saaray 17% laga dhimay Israa'iil, si cadaadiska saaran dhaqaalaha Israa'iil ay uga yaraato. Laakiin Donald Trump ayaa la sheegay in uusan joojinaynin canshuurta Israa'iil uu dul saaray. Taa beddelkeeda uu sheegay in Israa'iil aada u caawiyeen sanadkii hadda ahaa oo keliya. Waxa uu sheegay Israa'iil waxaa nooga baxday $4 bilyan, welina diyaar waxaan u nahay Israa'iil inaan caawino. Laakiin waxa uu yidhi dhaqaalaha iyo canshuursaarka isbeddelka Maraykanka ka socda ma ahan, buu yidhi, mid Israa'iil looga tanaasuli karo ama mid laga gorgortami karo. Tan oo la sheegay mar kale Netanyahu inay wejigabax ku noqonayso, siyaasad ahaanna gudaha Israa'iil culays ay ku saarayso. Dhanka kale, Trump ayaa mar kale ku celiyey inuu doonayo in dagaalka Qaza degdeg loo joojiyo, oo uu doonayo in Netanyahu iyo Xamaas labadaba ay ka wada shaqeeyaan in dadka laga haysto Israa'iil lasoo daayo, islamarkaana magaalada Qaza dib loogu celiyo in raashiinkii, cunadii, kaalmadii biniaadaawadii ay soo gasho. Waayo, walaalaha qiimiga, qodobka haddii aynu meesha ku gudubno, waxaanu gelaynaa Ibtihaal Abusaad. Waa gabar reer Morocco ah. Gabadhan shalay baan barnaamijkeena kusoo qaadanay oo aan ku darnay. Waa gabar yaable. Isbuucan waxay samaysay waxay adag tahay dadka maanta adduunka joogo ee shaqeeya ama ganacsiga ku jira inay sameeyaan. Xaflad shirkadda Microsoft ee dhanka teknolojiyada ah ay u dabaaldegaysay 50 guuradeedii ayay gabadha waxa ay ka qaylisay xafladii dhexdeeda, ayadoo muujisay sida ay uga gubanaysa dhibaatada haysa dadweynaha reer Qaza. Gaar ahaan waxay si toosa uga hor qaylisay oo ka dhex buuqday ninkii ugu sarreeyey shirkadda Microsoftiga marka laga hadlay dhanka AI-da, Mustafa Suleymani, oo aan inay iska dhaleen aabba reer Suuriya iyo hooyo Ingiriisa, kuna dhashay waqooyiga magaalada London. Waxa ay ninkaas ku sheegtay inuu yahay nin damiir xun oo aan naxariis lahayn. Waxayse sidoo kale aad u cambaaraysay Mustafa. "Isku xusho," bay tiri, "shakhsi jira ma tihid. Dadweynaha reer Qaza geeridoodii, dhimashadooda qayb baad ka noqotay. Adiga dartaa ayaa dad badan u dhimanayaan magaalada Qaza." Iyada iyo mid kaleoo ka mid a shaqaalaha shirkadda Microsoft ayaa meesha ka dhex qayliyey, waxaana halkaa joogay boqolaal ka mid a shaqaalaha shirkadda Microsoft, laakiin laba qof keliya ayaa meeshaasoo dhan ka istaagay. Ibtihaal ugu dambayn xalay waxay shirkadda Microsoft soo saartay, iyada iyo shaqaalihii kaleba, in labadoodaba laga eriyay shaqada, oo maanta $15,000 oo bil walba soo dhacaysa gabadha waxay uga tanaasushay reer Qaza darteed. Laakiin waxaa yaab leh, gabadhaasi waxa ay ku jawaabtay: "15,000 iska daa, haddii aan 15 bilyan bil walba aan ku weyn lahaa reer Qaza, diyaar waxaan u ahaa inaan u waayo iyaga dartood, waayo iyagu waxay weynayaan naftooda, maalkooda, sharafkooda, dhiigooda ayaa daadanaya. Anigana $15,000 inay ila weynaato wax macnaa agteyda kama lahan," bay tiri. "Dhiigga bani aadamka ayaa iiga qiimo badan." Waayo, walaalaha qiimiga lahow, waxaynu soo gaarnay qaybihii u dambeeyey barnaamijku aad ku maqli doonto Trump oo mar kale ku celiyay inuu doonayo inuu isagaba yeeshaba magaalada Qaza. Waa yaab kale. Waa mid ka mida dembiyada ugu waaweyn oo caalamka ka dhaco in dad dhan Deegaankooda xoog looga saaro ama la yidhaahdo annagaa yeelanayno. Iyo Iiraan iyo Maraykanka oo mar kale lagu waramaya inay ku kulmi doonaan Sabtida soo socoto caasimada dalka Cumaan. Laakiin marka hore, walaalaha qiimigalow, aad ku cusub tahayna fadlan kusoo biir oo saaxiibada la wada. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa mar kale ku celiyey xalay mar uu la kulmeeyey ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu. Waxa uu sheegay Donald Trump in magaalada Gaza ay tahay meel qurux badan oo runtii qiimo badan, laakiin uu yiri ay adag tahay in had dadka jooga ay ku noolaadaan. Waxa uu sheegay inay tahay meel cid ku noolaanaysa ay rabta ay jirta hadda inay tahay, ma jirto cid doonaysa xilligani inay ku noolaato, waa meel khatar badan, aad baa loogu dhintaa buu leeyahay. Waxaana ag fadhiyay ninkii waxaas geystay oo dhibaatadaas geystay oo magaalada dhibaatada ka socota qaybka oo Netanyahu ah. Markaasuu wuxuu leeyahay wax fakar fiican bay ahaan lahayd, waa arrin wanaagsan in Maraykanka Gaza uu la wareego, annaga aan yeelano ciidamo nabad sugid aan u dirno, waxa uu yidhi aan magaalada dhisno, waa meel aad qani u ah buu yidhi. Weliba hadal yaable ayuu raaciyey oo uu yidhi ma garanayo sababta Netanyahu uu u dhiibay magaalada Gaza oo uu bixiyey. Netanyahu muu oranay Israa'iil. Waxa uu yidhi waan hubaa haddii Netanyahu uu joogi lahaa lama bixin lahayn, oo waxa uu leeyahay ninkan macnaha wuu ku mitidi lahaa, waa meel qaniya, markii horeba Israa'iil baa iska lahayd buu leeyahay. Waa hadal ka mid a hadal mar kale dhaawac ku noqonaya dadka reer Gaza ee dhiigooda, caruurtooda, guryahooda, maalkoodii la baabi'iyey, noloshoodiina gardarra lagu dilay oo si dulmiya loo dhibaateeyey magaaladooda iyagoo ku nool. Si kastaba ha noqotee, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa mar kale waxa uu sheegay in ay fiicnaan lahayd ciidamada nabad sugida Maraykanka in halkaasi ay ka howlgalaan. Laakiin qaybta hadalkiisa ugu yaabka badan ayaa waxa ay tahay in Trump uu sheegay inay jiraan dowlado doonaya inay la wareegaan oo reer Gaza ay geeyaan deegaanadooda, ayagana saas baa u fiican buu yiri, ay ku nabadgeli karaan. Laakiin qaybta yaab kale ayaa waxa ay tahay reer Gaza si kastoo dhiigooda, maalkooda, caruurtooda, guryahooda loo baabi'iyey, uma muuqdaan kuwo ka tanaasulaya ama ka gorgortamaya dhulkooda. Xitaa Israa'iil waxay isku dayday baa layidhi gudaha magaalada Gaza meelo dadka u fududaynaya inay ka baxaan inay u furto, iyadoo xitaa dowladda Jarmalka ka been sheegtay oo tiri Jarmal ayaa dad qaadanayso. Ugu dambeyn, wasaaradda arrimaha dibadda dowladda Jarmalka ayaa sheegtay hadalkaasi inuu been yahay. Waxaasoo brobaganda, waxaasoo hadala, dagaal ah, dhiig, duqayn, burburin, weli dadka reer Gaza uma muuqdaan kuwa faaruqinaya oo banaynaya deegaanadooda iyo dalkooda. Waayo walaalaha qiimigalo, waxaynu toos u gelaynaa qodobka xiga barnaamijka. Laakiin marka hore, waa kuwee dalalka uu sheegaya Trump waxaa suurtagala inay qaataan reer Gaza? Imaaraadka ayaa la sheegayaa inuu yahay dalka u ololeynayo in dadweynaha reer Gaza laga raro deegaankooda, iyadoo la sheegay Imaaraadka in dalal Carbeed iyo kuwo Muslimiin ah uu wadahadallo hoose u sameynayo, xiriiro uu Maraykan Israa'iil ku matalayna uu ka shaqaynayo, iyadoo isbuucan wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil Gideon Saar uu booqasho ku tegay dalka Imaaraadka Carabta, iyadoo halkaasi la sheegay in arrimaha laga wada hadlay ay tahay xal u helista waxay ugu yeereen Gaza. Imaaraadka ayaa horay u taageeray safiirkeeda u fadhiya Maraykanka inay habboon tahay in la hirgeliyo qorshaha Donald Trump ee in dadka reer Gaza laga raro deegaanadooda. Haddaba goobaha la sheegay suurtagalnimadooda inay tahay in reer Gaza la geeya, Morocco waxay ka mid tahay meelaha lasoo hadal qaaday, Suuriya, Soomaaliya, Suudaan, Indonesia. Inkastoo Indonesia ay si cad u sheegtay inay warkaasi u yahay gaf loo geysanayo dowladda iyo dadka reer Indonesia. Wax lagu qoslan inay tahay in la yidhaahdo dad baa xoog deegaankooda iyo dalkooda looga soo raraya, Indonesian la keenaya, ayadoo Suuriya dhankeedana ka cudur daaratay. Suudaan waxa ay bilowgiiba sheegtay in loo ballanqaaday in la dhisayo kaabayaasheeda, xarumaheeda military, in dhismayaasha lagala qayb qaadanayo, dowladnimadeedii wax laga diyaarinayo, laakiin ay ogolaato in dadka reer Gaza la keeno. Suudaan waxa ay sheegtay in arrintaasi ay diiday. Waayo walaalaha qiimiga lahow, qaybta ugu dambeysa barnaamijka, wasiirka arrimaha dibadda dowladda Iiraan Cabaas ayaa sheegay in hadalka ku aadan in Iiraan iyo Maraykanka ay wadahadalla ku dhex marayaan Sabtida soo socoto caasimada dalka Cumaan inay tahay mid jirto oo ay wada hadli doonaan. Laakiin waxa uu sheegay wadahadalladaasi inaysan ahayn kuwa toosa, laakiin taa beddelkeeda uu sheegay inay yihiin wadahadallo aan toos ahayn, looguna gogol xaarayo wadahadallo rasmi ah oo looga hadlayo Dejinta xiisada ka dhexaysa Maraykanka iyo Iiraan. Trump ayaa sheegay inuusan doonayn in Iiraan uu weeraro oo uu duqeeyo haddii la heli karo xal ka duwan weerar toos ah. Waxa uu sheegay inuu doonayo xaaladda Iiraan iyo Maraykanka in lagu dhammeeyo wadahadallo, oo waxa keliya uu doonaya ay tahay in Iiraan ay ka tanaasusho hubka waxgumaada ee nukliyeerka, sida ay hadda ka horba Libiya uga tanaasushay Mucamar al Khadaafi. Laakiin Khadaafi markii uu ka tanaasulay kadib, weli way weerareen dowladaha Maraykanka, Ingiriiska iyo xulufadooda. Haddaba Iiraan miyay ka tanaasuli doontaa iyadoo og taariikhdii iyo wixii qabsaday Libiya? Lama garan karo. Laakiin Iiraan waxay leedahay, annagu wuxuu noqon doonaa wadahadalladeena mid annaga si xura aanu wadaxaajoodka qayb uga nahay, mana ogolaan doona, bay yidhaahdeen, mid nalagu jaajujubo oo nalagu qasbo waxaan annaga diyaar u ahayn. Si kastaba noqotee, Donald Trump ayaa sheegay in Israa'iil ay doonayso in wadahadallada iyo natiijada kasoo baxayso wadahadal walboo lala yeeshay Iiraan inay doonayaan iyagu inay qayb ka noqdaan. Laakiin Iiraan ayaa dhankeeda diiday inaysan weligeed ogolaan doonin wadahadalla Maraykan ay la yeelato oo ay Israa'iil qayb ka tahay. Waaya Sabtida soo socotay wadahadallada ka furmaya Cumaan caasimadeeda.